Iyadoo la galay sanadka 2025-ka ayaa bulshada caasimadda Somaliland ku nool aan dareenkooda wax ka weydiinay sanadkan iyo Somaliland waxaa laga filayo. Waxay guud ahaan sheegeen inay Somaliland sanadkan u filayaan caafimaad, nabadgelya iyo horumar, iyagoo dowladda cusubna u duceeyey in Ilaahay sanadkan ku asturo xilka, islamarkaana bulshada Somaliland aqoonsi caalami ah hesho. Waa Mustafa Ilka Case, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Sanadka cusub aynu khayr badan rajaynayna insha Allah. Dowlad baa inoo dhalatay cusub. Waxaan jecel lahay inay sanadka cusub lahana qaado. Waxaana jecel lahay qaabka u socotaana inkastuu qaab wanaagsan yahay, wax weyn baynu ka filanaynaa dowladdeenna insha Allah. Isku xidhnaanshaha bulshadeenna, dadkeenu isku calool xaadhaadaan, in la isa saamaxo, in wixii doorashada xanafti ka timid layska ilaawo, in qarankeenna aynu wada dhisanno, in cid horoo qaldantay aan qaladaadkeedii la raacraacin, in waxa maanta jooga aynu ka hadalno oo ah in dowladnimadeenna aynu wada adkaysanno. Inkastoo darafyada laynaga soo wadagelayo sanadka cusub, waa inaan u diyaargarowno difaaca dalkeenna, ilaalinta xuduudaheenna, ilaalinta nabadgelyadeenna, la shaqaynta dowladdeenna. Wallaahi madaxweynaha cusub wax badan buu ballan qaaday insha Allah. Qaabka uu u dhaqaaqayna waa qaab fiican oo filasho wanaagsan leh. Dadka uu doortayna waa dad tayo badan aan ka rajaynayna insha Allah. Kulley waxaan ka rajaynaynaa waxa ay ballan qaadeen inaynu ka helno, innaguna inaan la shaqayno haddaynu shacbiga nahay oo aynu ilaalinno madaxweynaheenna iyo dowladdeenna si aynu wada shaqayn fiican u helno.
Waxaan leeyahay niyow dalka iyo dadkaba, maasha Allah. Waxaan leeyahay maadaama isbedel dhacay, waxaan leeyahay hambalya niyow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu magaranaysaa horumar iyo aqoonsi, inuu dalka barwaaqayo bashbash la galo, maadaama la galay sanad cusub oo wanaagsan. Waxaan leeyahay Ilaahay colaadaha haynaga magaranaysaa haynaga dejiyo. Waxaan leeyahay insha Allah horumar baan rajaynayaa.
Waxaan ka rajaynayaa sanadkeenu barwaaqoobaynay, waynu barwaaqaysannahay, aqoonsi u baa inoo dhiman, waxyaalaha inaga baraya waxaasna waynu isku xalili doonaa. Markaa waxaa leeya walaalayaal, baasha qabyaaladda ayaa akhira inoo dirtay, taasaa na rayaalisay, wariyow taa laga baxo.